Maxamedna waan salaamaya. Maalin wanaagsan baan inii rajaynaya dhammaantiin. Inta i jecel iyo inta i necebna waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baalkana like saar inaadeer oo share gareeya, walaalahayow. Inta wanaagga jecel ee xaqa garanaysaan sheegaya. Inta luuqa soo yaro galaysa baxsanaysa lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa inta xaqa u heelinaysa ee dalkuuga jecel ee dadkuuga jecel ee tolnimada taqaana. Share gareeya, guruubyadana ku tuura inaadeer. Aad baan kuu salaamaya Ciise Soomaali walaalkay, wiilal iyo gabdhaba, waalid iyo walaalba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. War yaroo deg degaan u soo galay. Ciise weynow, dalkii Jabuuti gacanta waa ka baxay. Warka aan sheegayana kii rumaysanaya iyo kii beenaysanayaba, anuu wixii xaqa unbaan ka hadlayaa. Garoombaara waxaa la idhahdaa baadho yar iyo baadho weyn, Garoombaara iyo Pitibaaraba, ninba siduu u yaqaano. Shalay toore rag ka shaqeeya, maxaa la idhahdaaye, TP-da ayay rag hubaysan ugu yimaadeen. Way waraysteen rag aad u fara badan oo hubaysan, waa baadho weyn iyo baadho yar. Waxay ku yidhahdeen: "Xaggeed ka timaadeen?" Rag Canfaraa ku jira raggaa shaqaalaha TP-da dhexdooday joogaan, aad ba u hubaysan yihiin. Rag hubkii iyo saaladii ciidanku u dhan yahay oo macawisa sitoon baa nagu soo dareeray, bay yidhahdeen. Dalkaas dowlad haddaba kama jirto. Canfari markaan lahaa Jabuuti dhexdeeday joogtaa, waa innigaa maqlaay. Hadalka aan sheegayana hadal beena maaha. Nin aan uga daba fadhiyo waa been iyo waa run aan odhanayna ma jirto. Wixii ii sheegay dee soo weydii, waa ka booliska kuu dul saarane. Waxaan ku yidhi inaadeer, way joogaan, way soo galeen dalka. Tajooro waxaa soo gashay 2500 oo hub iyo hub wadato, wax kasta wadato. Magaalada dhexdeeday soo galeen, guryahay hubkii dhigteen. Dowladda Jabuutina way iska ogtahay. Nimanka imiday, maxaa la idhahdaa, kaabadii Holhol iyo kaabadii Holhol iyo, maxaa la idhahdaa, maxay meesha kale magaceyga, allahuma salli calaa Maxamed, waan daalanaya in adeer, safarkii iyo daalkii baa igu jiray, raalli ahaada. Holhol iyo Dacasbiyo, Holhol iyo Dacasbiyo nimanka imiday ee hubaysani maxay nii maqan? Maxay soo dooneen? Waxay soo dooneenna maanta caddahay. Raggii markay la sheekaysteen yidhahdeen: "Xaggeed ka timaadeen?" "Etoobiyaan ka nimidnay, Canfar baan nahay, qaybtani waa reer Jabuuti, dhulka ma kala garanaysiin, xaggeed ku socotaan?" Maxaa xerooyinka dowladda ee ciidanka ee Ciisahan ku soconnaa, bay yidhahdeen. Ilaan ragga laga qabtay, maxaa la yidhahdaa, Holhol, ilaan xero ciidan baa Holhol ku taalla. Ilaan waxay yidhahdeen: "Annagu inaan dagaal ka bilowno Tajoora amba dhulka, maxaa la yidhahdaa, ay degan yihiin dadka Canfareed diyaaruma nihin. Inaan magaalada Jabuuti u soo wareegno oon halkaa ka galno." Baadhaweyn iyo baadho yar dhexdeeda ay raggaasi ugu yimaadeen, ragga TP-da ee shaqaalaha u shaqeeya. Ta hadday dowladii ka jirto, waxayna yidhahdeen raggii xoolahaana hala badbaadiyo meesha yaalla. Tasbi maxaa la yidhahda horta? Magacaa meel igu qornaa ii sheegeen, ay sugayn maadeereen magacaan soo saareen. Tasbiri waxaa la yidhahdaa mooyaan, waa way yaqaaniin dadku, ha ii soo qoraan, haddii kale anaaba meel ku qortay. Sug, telefoonku igu qoran yahay. Waxaa la yidhaahdaa Isku Tiir, Isku Tiir baa la yidhahdaa. Isku Tiir dhexdeeday joogaan rag hubaysan. In yar kabacdina bay yidhahdeen, markay naga dhaqaaqeen, laba gaadhi oo laba Land Cruiser ah oo, maxaa la yidhahdaa, gaadhiyadii Jabuutiya oo raashin iyo biyo iyo cunto u wadana Jabuuti buu ka soo baxo, halkii buu ugu geeyey. Ragga hubka la siinayo ee raashinka loo geynayo waar dowladda Jabuutia ku jirta. Su'aal waxaan weydiinayaa Xasan Madoobe. Xasan Madoobow, hay aw hawshaadii maxaad ka shaqaysaa markaa? Soo maaliyadan laguma siinin inaad mi iyo magaalaba dalka daafacdid? Inaadeer waan salaamaya dhammaan, xabxabadnii ma salaami karee. Dee raggii waxay joogaan, maxaa la dhahaa, Isku Tiir bay joogaan, baadho yar iyo baadho weyn dhexdeeday joogaan, iyagoo hubaysanna dadkii TP-da u shaqaynayay ayay halkii ugu tegeen. Niman Canfaroo baabuurra watana raashin bay ugu geeyeen Isku Tiir dhexdeeda. Holholna waxaa soo galay 150 hubaysan. Ilaahay baa u bixiyey dadka reer baadiyaha ah ee Holhol iyo, maxaa la dhaha, Dacasbiyo joogay. Siddeed nin bay qaqabteen, ma sii sheegayo intaas in siraa jira. Raggii baa sheegay, raggii waad qabateen 150-kii. Raggani xaggey soo mareen?
Ay rasaasta iyo hubka xalkey la soo mareen? Bal noo sheega. Waar waxaan inagaa kula jira dalkan haddaanad kula jirin, hal shay un baan usoo galoon kuu sheegaya, Xasan Madoobiya, Ismaaciil Cumar. Dadka shacabka ee dal kale rasaasta siiya, qoryaha siiya, rasaasta siiya, qoryahana siiya, waayo dee dhulkooga ha daafacdaani. Haddaad siin weydaanna innigaa kula jira. Ragga holhol lagu qaqabtayba dadkayagaa Ciise qoriqoriga haystay baa qabtuu Ilaahay u bixiyey dalka. Canfarina waxay moodaysaa inay qori kursiga ku helay, ay Jabuuti qori ku qaadan, ay ku nagaadiye nabad u fadhini. Canfari danka male, Jabuutina danka male, qarankayagana danka male, hadduu dumi iyo haddii kaleba. Ciisoo fadhiga ka kac, Ciisoo fadhiga ka kac, meel kuuma fayoobo. Wallaahi oo bilaahi dhulkaagii oo dhan waa la wada bixiyey. Anu dhul nabadaan joogaa, alxamdulilah. Ilahay waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay iga soo saaray ee meel dal nabad qaba oo caafimaad qaba i keenay oo ammaan. Anu dal ammaan loo nabad qaba oo nabadgelya ka jirto ayaan dhex joogaa. Dalkaygana uma ogoli qarankiisu inuu dumo, uma ogoli dadkiisa iyo qarankiisa iyo dhulkayga. Jabuuti meel aan ku doorsaday adduunka kuma taallo. Adduunyo kasta haddaan haysto, Jabuuti meel aan ku doorsaday adduunka kuma taallo. Iyakaana ka dambeeya. 3000 waxay soo galeen, maxaa la yidhahda, Dikhil, tuulada la yidhaahdo, oo hubaysan oo macasaaladii hubkii wax walba wata. Maxay ahayd magaceegii? Iyakuna magac bay ku sheegaan, laakiin magacyada dhulka ka wada bedbedelaan sanadkan Cafartii. Waxaa la yidhaahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, Barkhadle. Barkhadle, meesha Barkhadle la yidhaahdo, 3000 oo hubkii wata. Way ogyihiin dowladda Jabuuti, car waa been ha yidhahdeen. Rag hubaysanoo caadiyana, baadho yar iyo baadho weynna, iyo kuwii hubkii wata, nimankii shaqaalaha dowladda u ahaayee teebeeda ayay xalay toole ugu yimaadeen iyakoo qoryihii wata. Ayaa tihiin baa la yidhi, dhulka maad kala taqaaniin, rag Canfaraa la shaqaynaya kula jira, waan naqaanaa, reer Jabuuti baan nahay. Sideed toddoba ninoo kale ayaa fadhiya meeshaan ka soo dhaqaaqnay oo dhulka kala garanaya oo xerooyinka ciidanka garanaya. Waxaanan u soconnaa waa xerooyinka ciidanka Ciisahaan u soconnaa bay yidhahdeen. Hub culculusna way wataan raggaasi. Marka maxaa idiin yaalla? Ma bugta un baad sugaysiin? Ma qaraxa un baad sugaysiin? Reer Jabuuti, dalkiinni waa la soo galay, shacab ahaan ba u soo galeen, dharkii shacabkay xidhanayaan, dadkay dhex socdaan. Magaalada Tajuura 2500 baa soo gashay, shacab ahaan bay Jabuuti u dhex joogaan, dadkii shacabkay dhex galeen. Dee diyaaradahan iyo dibaabadahan ma shacabkaad la dhici doontaa in Cumar daciyad kula dagaaltamay? Haddii shacabkii baa la soo galay, dad hubaysan oo hub wata baa shacabkii ku dhex milmoo soo galay, sideed u daafici dee markaa? Xasan Madoobow, mi iyo magaalaba dee siyaasi basaas baad lahayd oo SDS baad ahayd, soo maaha? Dadkii kuu shaqaynayey halkay mareen? Lacagta annagana nagu caayaya dadka Facebooka waalidadoodii iyo walaalahoodii iyo gabdhahoogii iyo hablahooga iyo ayoyooyinkood soo caaya baad ku bixiseen miyaa? Lacagtii dalka ku daafac lagu yidhi Xasan Madoobe, Ismaaciil Cumarow. Dee haddaad Xasan Madoobow run doonayso, qoryaha u dhiib dadkan Ciise ee Cali Sabiix fadhiya, ee fadhiya, maxaa la yidhaha, Holhol ee fadhiya, dhulka ha badbaadsadaane. Haddaanad kula jirin, qoryahaad u dhiibi, dalkoogana way daafacanayaan. Haddii kale gacantuu dhulkiinu ka baxay. Ciiso, runtaa idiin sheegaya, waraaqado dhan oo saxeexan baa jira. Dhul kuuma maqno. Magaalada Jabuuti oo keliya haatay ayaa Ciisow kuu fayow, min Guban ilaa iyo galbeed meel kuu fayow ma jirto. Sir badan baa jirta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oon been ka sheegayn. Waxa sidaa inoo dilayna anu waan garan waayey. War maxaad ka maaganayd? Ma inaad baabuurka la wada wadan baad moodaysiin? Ma inaad baabuuradan madmadow, ma inaad guryahan ku jiraysiin baad moodaysiin? Ma inaad raaxadaa ku jiraysiin baad moodaysiin? Markaad dhibaatan iyo dhibtan aad keenteen, eed qoryo siiseen, ee danaakilo noo soo horkacdeen, inuu Cumarow maxaad ka maaganayd? Waxaan maqlayay Fatxi Bukaaco xalay toole. Markaasay Ciisaha nacam sida u baratay, sida siirooga maad aragtay ee dhiig marka lagu mudo xididka, sida siiroogu ugu socda dhiigga ayuu hadalkoogu ugu socdaa. Waxay ka sheekaynaysay dee filinkii Tom and Jerry. Lacagtii bay qaado, madaxweynaha dhabarkiisuu maro, doolarkii iyo eeroogii unbaa dhac badhaq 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 badhaq. Ma isku xaaray ahayd badhaq badhaqda? Waxa oo dhan waxa uga dan lahayd in naagtan hadalkeega u fiirsada. Ciise, hadallada miisaama. Wallaahi ma soo geli karin oo bilaahi waan daalana. Marti baa ila joogta, meesha barafka lagu ciyaaraan tegey, dad baa ila jooga aan soo kaxeeyey. Waa hoteelkii bannaankiisa waxaan igala hadlay. Way daaleen, ma dad seexdaan ku dul hadli karaa hoteelkan ku wada jirno?
Laakiin inaga ayaa naga aamusi karaya marka ma dalkaygii oo iyo dadkayagii lafaha waalidadeedaan eeganaynaa. Ma garateen? Maxaa inii yaalla marka? Maxaa mala ah? Dowladna dalkan kama jirtee. Bal dee shacabka Jabuutow isku soo baxoo waxaad tidhaahdeen, Ismaaciil Cumarow, maxaad noo haysaa? Dalkii iyo dadkiiba malama taale, maxaad noogu malaysay? Ma dalkayaga daafacdaadna leedahay mise dalka waad noo daafacaysaa? Dee fursad kaloo nii hadhay ma jirto. Halkaa fursad baa nii hadhay, fursad taasaad haysataan. Ciisow, Soomaali cidina rabtaay ma jirto. Galbeed shalay markii la gowracayay waad arkayseen waxay Soomaali ku hadlaysay. Gadabuursina waaba cadowgiina. Gadabuursina dankeligu ku rasaasta ku dhufto, Ilaahay kuma sababee, hadduu dhiman waayo dhaawaca Ciisaha inay iyaduna gowracdo ayay diyaar u tahay. Wallaahi way ogyihiin oo bilaahi way ogyihiin dowladdu, inaguna inta aqligale way og tahay. Gadabuursina waa cadowgiina. Cadow oo dhan baa ibaabadan inagu ballaqay. Waar dalkiina daafacda. Ka guban joogow dhegayso, ka galbeed joogow dhegayso. Dalkiina guban iyo galbeedba meel walba inaad daafacataan ood gacanta isqabsataan ayaan inaga rabaa. Allaahumaa ballaqtu, anigaan soo gaarsiiyey. Ragga baadho yar iyo baadho weyn agteeda jooga, maxaa magaaladii Jabuuti uga hadhay? Inigaa nii dhiibay, maxaa u hadhay? Aawi raggii loo dhiibay dalkan ee siyaasiyiinta lahaa? Aawi Xasan Madoobe? Maxaa loogu dhiibuu ka shaqaynayay? Dee waad ugu tala gasheen inaga hubka siiyey. Xalkay soo mareen? Anigu waan weydiiyey, waxaan ku yidhi hol hol ragga imiday xaggay soo mareen? Waa lay waramo, waxaa la yidhi Samatarow, dhulku sidii hore maaha. Ciidamada Maraykanku markay soo degeen ee argagixisada la dagaaltama laamiyey samaysteen oo laakiin dee lahayn daamur aan lahayn oo cagaf cagafee lagu riixay oo gaadhigu toos u mari karayo, laamiyaa jira. Nimankan markii la qabtay bar baa mirqaansanaa, jirhkooga xabad siigaa dad soo lugeeyey may ahayn. Qaxooti baan ku soconnaayoo halkan in qaxootigaan u soconnay bay yidhahdeen markii la waraystay. Laakiin way sheegi doonaan qaar baa ku maqan hadday dee daacad ka tahay wey. Bukaaca waxay lahayd xalay hurdadaa kaa yar ina Cumarow, hurdadee ka yar? Dhammaan bay hurdadu ka wada yaraan. Ma ina Cumar ina wax loo noqon baad moodi? Ina Muuse Dawaale hurdadu ka yaraan, Maxamed Jaamac bay hurdadu ka yaraan, Xasan Madoobe hurdadu ka yaraan. Sarajooggaa lagu wada cabbi. Ma aqalka ina Cumar baad moodaysaa inaa lagu cuno moofada iyo malabka? Dhammaan aqal kastoo waxaystaba moofada iyo malabka lagu cunaa. Waxaanan belbele ahayn, waxaanan jacayl jacayl jinkad sita, waraabaley, kaniicaley, dirxiley. Waxaa dhulkaa la dejiyey Ciise mooyaane, dhulka kale oo dhan malabkaa gacan malabkaa farta lagu dhuuqaa. Ayaa wax u waayaya markaa? Maskiinka unbaa wax u waayaya. Ciisow, dalkaaga rido oo dhulkiina daafacda. Aqal kastoo Canfari leedahayna saddex qori baa yaalla hadduu hub yaallin. Markaan ogaa weeyaan. Haddana way ka sii badan tahay, haddana way ka sii badan tahoo hub casriya oo intaa leeg bay Canfari haysataa. Meel walba oo deganayd bari iyo galbeedba waa la wada hubeeyey cadowgaagii. Anaa runta kuu sheegay, cadowgaagii waa la hubeeyey, laakiin Ilaahay kuma jirin dee, Ilaahay kuma jirin meesha ku tashanayeen. Aniga laftigayga hadlayana waxaanan ku daraynuun oon Ilaahay la hor joogsanayaa te tii Ilaahay un baanan ogeyn, te Ilaahay un baanan ogeyn siday u dhici doonto. Laakiin waxaa la yidhi waxa jooga ninka garan waayo waxa soo socda ma garto. War bahalka sheergareeya, anuu dhowaan waan ka baxayaa, waa inigaa maqlayana. Dalkiinnii gacanta uu ka baxay, danaakiinowna gacanta u galay. Ciisow, nimanka xukuumadda haysta haddayna kula jirinna wataase hadday beenan ka sheegayo, waar hubka sii ragga Ciise, dalkooga ha daafacdaan. Hadda dalkii waa la soo galay. Maxaa haddaanad wax ka maaganayn ood la ogeydeen? Xaggee soo mareen? Xaggee gaadhiyadan lagu soo guray? Xaggee hubka looga soo dhiibay? Bal noo sheeg. Dalku miyuuna frontier lahayn? War jaahil ma nihin dee, aqligana kama waalnin. Maxaa ka dhacay saaka? Maxaa la dhahdaa xalay 12-kii xaafadda Kartoon? Taana maad dafiraysaan? 10 gaadhi oo 10 gaadhi oo booliis ah oo weliba gaadhiyadii blandeega ahaa iyo gaadhiyadii dibaabadaha u ekaa, 12-kii barhkii inagoo is eryanaya xabaalaha ma isla gasheen? Waxaad eryanayseen baan inaga doonayaa de. Reer Kartoon waxayna yidhahdeen, waxaad noo sheegtaan waxaan aad eryanaysaan ila weyni weydiiyoon aqalada galabaad ku tirahdeen. Kartoonoo qayba, Kartoonoo dhan maaha. Xabaalahaad gasheen, rag baanad xabaalaha ka soo saarteen, gaadhiyadan qufulan baad ku qaadeen, waayo gaadhiyadii shabagyadii wixii waa la arki baad malaha islahaydeen. Ee waxaan ini weydiiyey waa kuwa reer Kartooni maqlay haddaan been sheegay. War ma dadka kii Kartoon joogay midna og yahay midna ogeyn ka warrama? Reer Jabuutow, midna og yahay midna ogeyn waxa dalkooga ka dhex dhacay. Waa Kartoon dhexdeeda. Kartoon inta leegta waa taqaaniin, ma?
Min rue 0 ilaa rue 23 iyo rue 4, rue 5, rue 6, rue 7, ismaba ogaba. Waa dadkaan la hadlayno. Hay, Kartoon dhexdeeda maxaa ka dhacay xalay 12-kii iyo rubuc? Miyaanad gaadhiyada intan laaleeg ee buuraha dagaalada lagu dagaalamayey ayaad ku eryanayseen? Waar dalkiina rita, waar dalkiina rita. Anu dal nabad, dal nabad, dal nabadaysan oo ammaankiisu sugan yahaan jooga. Anu waxa aan ku hadlay oo dhanna, shalay markaan hadlayay Caddeyti iyo Candhuufo iyo Garbaciise iyo Galbeed aan ka hadlayeyna, wixii aan sheegay o dhan waa tii hortiina timida. Tanna hortiina unba iman, tan aan ka hadlayana hortiina unba iman doontaa. Ragga Carta agteeda jooga maxay nii hadhay markaa? Hay, rue 12 waaba kaa lay soo qoray. Hay, rue 22 baan ujeedaa, rue 12, rue 22. War bal radhaado, maanta waan daalanahay wallahi, bestay baan ilma adeeraya ee danta igu qasbaysa dee dadkaygii. Haddaan daalanahay, haddaan ku idhahda ilaa iminka waxba maan cunin, biyo kulul baan isku shubaan, soo baxa, iska soo fadhiistoon bannaankii hoteelka. Waar fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, Ilaahay baa nagu dhaarshay. Ay. Hadalkaygii baa afkaygii baa jabaqa yeeshay. Rue 22 iyo rue 12 kala saari laha. Bal ka warrama, maxaa na daaliyey? Waxaa na daaliyey ma dadkaygii iyo dalkaygii iyo ummaddaydii? Damiirkayagu nama siisanayo, ficilkayagu nama siisanayo, dadkayagii iyo dhulkaygii lagu soo duulay. Hay, aqli ma lihdino. Ninka la yidhaahdo Cali Cumar ee Beljiga jooga, waan ka soo degdegay iminka sawirkiisii. Le 5 October wuxuu soo dhigay xeradii maalintii dhowey Tajooro lagu weeraray ee ciidanku joogeen. Le 10-na waa la galay. Ay iswada og yihiin. Taa ma nii caddaynaysaa, yes or not? Dee yes or not baan yidhi, ma nii caddaynaysaa, ha amba maya? Way nii caddaynaysaa. Ninkan yaree makhnuudkee Maraykanka jooga ciidan buu haanayey maanta isanna mar dhoweyd waan arkayay, ilaan anu bahalkan ma eegi kara mar kaste. Nin ilaan internetkan uu shaqa kumeliyo, bahalkan uu kama shaqeeye, hawlaha kaleo bini aadamku qabsadaan baan qabsanayaa. Qof bini aadan anoo insaana ilaan Facebook un kuma jire. Mar baan isha la raacay, wuxuu soo dhigay isaguna xero kaa laftigiisa dowladda Jabuuti ku shaqaysata. Nin iga dhig ee weliba intuu xaggaa soo joogsado kule Fu'aad markii sidaa loo sameeyaan aan maxaa la idhahdaa ayaan aniguna cadhooday. Waa fataal. Ilaahay baan ku dhaaranayaa haddaan cirdi bini aadan ku ciyaaro, ninka Carabta sheeganaya ee midgaanka ah ee Ciisaha ka heelinaya Canfar iyo waa basaas. Waxaa safaaradda Jabuuti ayuu 24-ka saacadood tegi jiray. Markii laga shakiyeyna waa laga joojiyey. Hay, hadday naga aamusnaayeen dee tii unbaa iyakana ku dhicin adeer. Hadduu waxaa lagu yidhi gacantaadoo gubatay goshaa la gashadaa dee in adeer. Hadday shalay Jabuuti aamusnayd, adna maanta miyaad aamusay? Anu maanta waan jeclaayo, waanigii lifafkaygii hore ku soo sheegay. Waar madaxa loofka ka soo daba tuura, xaasidiintii baa ku jire SDS t ina Cumar. Adigu Xasan Madoobow, ma Facebooka dadka ka hadlayan baad ka daba shaqaysaa? Dalkii laguu dhiibay mi iyo magaalaba lahaa dee cadow baa soo galoo qoryo haystaa, kuwaa ku daafacdee. Aawi dalkeennii? Aawi dadkayagii? Shalay baan Garbaciisi iyo Caddeyti iyo Candhuufo daawanayne, beri baad Jabuuti daawan doontaan. Laakiin anu waxaan ogahay inay Canfari ku nagaadayso, ay qori wax walba ku helay, ay Jabuuti Ciise maxaa la dhahdaa riciyadu waxaan bay malaha moodaysaa. Qofku markuu aqli lahayn dee saabuu fikiraa. Soomaali Maxamedey, waxa goobtaana dhigay ee dhibaatadaa noo geystay maan ku soo qabtaa abti? Meeshan aan kaa soo qabto, hagan ma kaa soo qabtaa kaameradda? Kaca oo dhulkiina u kaca oo dalkiina daafacda dhammaantiin, Ilaahay ka yaaba oo hay dowladeennii joogta. Aawi ciidankeennii? U wada dareeriyey ciidankii, kabtanadii, koroneeladii, kabtanadii. Haye, maanta dee inay Iftiin waxbuu kuu qaban lahaa. Ragga ila igu waashee lahaa ina Iftiin baa inanka yar soo waalow, waad waalateene. Waxaan la hadlaya odayga la yidhahdo magaciisa muxuu aha? Maxaa magaciisi? Muxuu aha magacii? Muxuu aha? Ismaaciil Taani. War dhegayso, annagu Ciisaan nahay. Aaway dama guriga inaad ku jiri baad moodi Xasan Ismaaciil Taaniyo?
Ma kaboorka haysta inuu gurigaa joogi baad moodi? Ina xaddi ma inuu halkaa joogayaad moodi? Ma inaad gaadhiyada wadanaysaan baad moodi? Mise lacagihii adduunkii baad qaadateen, waxaad ku noolaanaysaan Hawaii iyo, maxaa la dhahdaa, jasiiradaha iyo iilalka aad lacagaha geysateen la sheegay ood ubadkiinana geynaysaan? Way nila tahay, wallaahi billaah. Hay, waa ina ka yare, maxay ina Jaamac waxa waalay, waa ina Iftin. Waan daba joognaa. Ma inaan khabaynayno inaad moodaysiin? Ma inaan khabaynayno oon aamusayno oo ha idhaahdiina? Waar anaa kuu sheegaya, anaa nii sheegaya. Nimanka reer Cigaalaan la hadlaya ee Cabdilla Gadiid, annagu Ciisaan nahay, maal iyo muruqna waan la daba joognaa. Isagaa koroneelona daafici. Inagu maxaad noo qabanaysaan? Xaggee tegaysaan markaa? Dalkaygii baad iibsateen, dadkaygii baad iibsateen. Ciisow, adaa dhulkaaga iibiyey. Hay, lacagaa lagu bixiyaa reer hebel, reer hebel. Aawey niman baa nii soo fariisan jiray, Caddeyti candhuufa la qabsan jiray. Anu waan diidaa nin Ciise ee gabadh Ciise inaan ka daba hadle. Ciise Media, lacagtii jabhadda soo dira. Waa Barre, waa markii la doonayay dadkiina inaa la laayo. Jabhaddaad sheegaysay mee? Mid is iraahda wiiliga gabadh muu jira oo Barre weydiiya. Waar Barre, jabhaddaad sheegaysa aw? Ciisaa lagu dilay Etoobiya. Waad ogtihiin Ciisaha inay rasaasta ka ilaaliso Etoobiya. Waad ogtihiin inay Ciisaha ka cabsootuu Ciise yahay. Hadday xabadda qaataan inaana la liicinuu Ilaahay ka dhigay rag la liicin karay. Rag baana noo samaystay, dumar baana noo samaystay. Hay, jabhad baan samaynayaa, lacagta soo dira. Ciisaha lagu dilay Etoobiya, Ciisaha lagu diray. Waa la wada shaqaynayaa. Kanaa Yunis Muuse ah, kanaa Mamaasana, kanaa Fuurlabaa, kanaa Walaaldoona. Waxaad ka liibaanaysaan dee. Ays cunaysa baa la yidhi, waraabays kama celiso. Ays cunaysa waraabays kama celisaa la yidhi. Innagaa is cunaya Ciise, been baan isku sheegnaa? Innagaa is cunaya. Ka Dirdhaba jooga Cadeytiya candhuufo inay wax ka socdaan uma haysto, wuu barjaynaya. Ka Jabuuti joogana wuu barjaynaya. Nimanka macawisaa iskugu faanaya sida dumarkii duruucda iskugu faanayo ee macawistan baan soo iibsado, 25 000 baa liiga siiyey, macawistan baan soo iibsado, 25,000 oo faran baa liiga siiyey. Macawista intaa lagaa saaraa futada lagaa dubayn. Macawista aad ku faanayso waa Danaakilo. Mid baan kuu sheegay inay cawaan yihiin. Beryahan waxay la soo baxeen baan nii sheegay. Awal waxaad odhan jirteen Ciise Soomaali maaha, Ciise Soomaali maaha, Ciise Soomaali maaha. Maantana muxuu bilaabay odaygii Xagar ee ilkaha qornaa? Tii Goriland maqliyo lahayd ayaan dhaweyd, aabii wasaa ilkaha qoran leh oo Danaakilo sidee u qorataa ilkaha? Markaa Danaakilo sowta qaaqaawan. Odayga Xagar ilkihiisa maad aragtay? Ilkaha uska gaale. Ciise ilkaha uu qortaa, laakiin si qurux badan buu u qortaa. Sida lagu qorto Yurubta ayuu u qortaa oo u yareeyaa. Laakiin inanka ilaa xididka geliyey ka waran? Markaa waad ilka qoran dadku caayaysaa. Lacag baa lasoo siiyaa tuugadda dadka oo miidhan buu dee lacagihii siiyey. Maxaa la idhahdaa? Awi Maxamed Jaamac halkaabuu ka socdo, Nagiib intuu kaxeeyuu u raacay Samara. Halkaabuu ka socday oo intuu kaxeeyey buu geeyey, maxaa la idhahdaayey, Boorame. Maxaa Boorame laga doonay maad ogtihiin? Samara maxaa laga doonay maad ogtihiin? Waar dib u raaca oo bal aniga habay aqbalinay. Sawirada iyo hadallada iyo qoraalladu waa saxe, bal waxaa soo akhristoo eega dee, waa cashare. Nagiib iyo Boorame maxaa ka wada dhexiyey? Aabiye wasaha badowgee tatallaabsanaya. Qaar baa inta aniga la soo hadlaan yidhahda Maxamed Jaamac waa nin Ciise eedaa. Wallaahi waa kani dilay oo bilaahi waa kani dilay, waa cadow Ciise weeyaan. War aniga hooyaday aabbahay gabar iyo wiil waxay dhaleen, hadduu qadiyadayda iyo waxaan ku hadlayo ka soo horjeedo, halkaasaan ka tooganaya. Wallaahi anu uma joojiyo qofba, ma yihi caado qaate. Iska daaya caado qaatanimada. Waxaad barateen gubbaad barateen, waxaad barateen waxaad dhaqan u lahayn. Goormuu Ciise reerreer isku leynayey? Goormuu iskala qaadqaadayey? Maanta qadiyad bay joogtaa. Danaakiloy, waxaan kuu sheegayaa odayga Xagar ee beryahan bilaabay, Ciisena ma dilayo, Mamaasan baana dilaya. Maad soo dhaafteen? Wallaahi 3 saacadood baan qosliyey shalay toole markaan aeroboortka joogay. 3 saacadood baan qoslay. Waan u qoray, waxaan ku yidhi, war Mamaasane waa Ciise dayuusi oo ahbalkee mareytaa lagu dhalay. Haddeedu ka baxay meeshiiyo waa kolbeed. Waxa la ciyaaraya waa dublamaad, waxa la ciyaaraya siyaasad. Canfar baad doonaysa siyaasadda inaga badisay Ciise. Ma baraad maqasho Mamaasan Mamaasan leh? Waar dee Barre ma matelo Ciise.
Nimankan mamaasan le ma Ciise ma matelaan? Ciise uu iswada og yahay. Malaa laba qof, malaa waxaad u haysataan Zaynaba dadka ka dhex hadla inay Soomaali matelaan. Malaha baroo dee mamaasan tahay baad maqasheen inuu matele aad u haysataan. Raggii kaa baxay inuu Cumar waa shaksi, Maxamed Jaamac waa shaksi, raggan qawlaysatada dhulka dhacay waa shaksi. Laakiin annaga waxaana naga doonayaa inuu nin walba ninkiisa u baaqo. Caawa baaq baa nii soo jeedinaya. Cigaal Cabdallah, waad i maqlaysaa. Aniga kayga anaa niga og inay iftin waa koroneel iyo kabtan wuxuu doono oo dalkan wax u soo bartay. Kuwa yagu way soo socdaanoo qoryaha way sitaane. Ciise iniga mana niga helayaa? Mana niga helayaa oo dalkiina ma daafacanaysiin? Maal iyo muruqba u furayaane. Ka kaca fadhiga, ka kacoo dalkiina daafacda. Canfari markay kuugu timiday holhol dusheeda, maxaa kuu hadhay? Maxaa kuu maqan? Raggii dhulkan ilaalinayay farahay ka saareen, iyakaa hubka u dhiibay. Raggii galbeed hubka ugu dhiibay weeyaan raggaad sugaysaani. Dee maanta Jabuuti bay ka shidan tahaye, halkeed xaggeed seexanaysaan? Sarajooggaas koobka shaaxa lagu wada cabbayaa maalin walba waa nagu celinaya leef kasta. Maanta tii baa joogta dee. Baadha yar iyo baadho weyn dhexdeeda ayaa xalaytadan raggii maxaa la dhahdaa tiiso. Laakiin waxbaan nii sheegaya Ciiso, inaad dhammaantiin reer walowba lixda aqale Ciisow ninkaaga aad soo saarto ee dalkan daafacay waagii, waayo cadow baa ina weeraray. Annagu hanu dambayne inuu Cumar waa shaksi, qawlaysatadan ee Ciisii cusbayaan bale waa shaksi. Nin walowba ninkaaga soo saar, ka soo baxa meesha, ka soo kaca. Aniga waxa iigu dhow inay iftin, waana nii hubaa caawa qoriga inuu qaadanayo tegaya Jabuuti, inuu tolkii tababarayo, inuu dabadooda joogsanayo, anaa nii huba. Inaguna waa inaad sidaa nin niigu huba aad soo fadhiisataan. Mid kalena waa nii sheegaya, Ciisoo wataa Danaakila intay soo gasho bahalkeenna inay sinyaaliyeen isku dayaya, waa kuwa waxaad qoraysaanba niga daba qoraya. Innaga maxaa niiga baay leefafka ay soo galaan inaad gashaan, ina waxay qoraan baad ka daba qortaan? Wax ma qori taqaaniin? Inay sida ay iyaku inay Danaakilo is wada og tahay, ilaan waa dad riciyada haanayay. Life baad soo gali, anagu leefa fogamaan galnaa gala. Anaa WhatsAppkayga nii soo qoraye, hadalku waa rasaase. Wiil iyo gabadhow ayaad ka cabsoon. Waar wasiiradoodu inamadii ay dhaleen ayaa Facebookya soo furtay. Koogii maskiinka ahaa iyo koogii taanjirka ahaa iyo koogii wasiirka ahaa Facebookay ku wada jiraan. Canfari koogii doqonka ahaa way wadataa. Adiguna waad isku maqan tihiin. Isku maqan, lagu maqan, kala maqan ayaa kuu maqan dee. Isku maqan, kala maqan, lagu maqan. Anu Xasan Madoobe waxaan u sheegayaa, haddayd run sheegaysiin ood la socon, waar Ciisaha jooga Jabuuti rasaasta sii, hubka sii, hubka sii, waxay iska dhiciyaane. Aad baana nii salaamayaan maadana guul iyo gobonnimo. Waqti haddaan ni haleelo meesheedii ma joogo. Waxaan tegey magaalo la yihahdo Kiruna, waa waqooyiga waddanka. Dad baan dalxiis baan ahay, imikada waan daalanahay. Iskiiga barafkan saa loogu ciyaaro, dad baa yidhi nagee halkaa oo iska dalxiisaya oon asxaabna nahay oo dad Ciise oo tolkeenuna wiilal iyo gabdhabale. Iminka waxaan bannaanka usoo fadhiistay, iyakiiba hurda, hotel baan ku jiraa. Sidaana uma sii fadhinaya. Waan u sheegay anigu haddaanan beri soo bixin, sahan dambe waan soo bixi. 3 cisho wax ka badan nima haleelaya baan ku yidhi. Guul iyo gabanimo aado, nigamana daaliyo intuu xusulkaygu xabaal ka sarreeyo. Ilaahayna dalkeenni iyo.